Waa inuu qofkani sidaa. Ka labaadna waxaynu leenahay waa inuu xis naqdiya leeyahay, critic, critical. Waa inaanu weel lagu shubay wax ahayne, wax wax naqdin kara waa inuu yahay. Haddii aqoon-yahanku uu ahaan lahaa weel wax lagu shubay, haan la buuxiyey, dee CD-yada iyo DVD-yada aqoon-yahan noqon lahaa, soo maaha? Haddii laga buuxiyo waxa kale ama kombyuutarka, marka waxa lagu guro aqoon-yahan buu noqon lahaa. Aqoon-yahankaan rabnaahay bini aadamka ahi waa inuu noqdaa maxay? Qof kayd aqoomeed leh, xis naqdiyaana leh, wax naqdin kara, wax duri kara, waxaan uu sito. Af Soomaaliga maxaynu odhan karnaa? Wax hufi kara dheh. Hufidda sooma taqaaniin? Waxaan la cunay ee baalka leh. Dhaqankii Soomaaliga marka la tumo maxaa la samayn jiray? Si loo kala saaro buushaha iyo lubi shayga midhihiisii rasmiga ee la rabay, inta la tumo cabaar la buhabuheeyo ayaa kadibna masafta lagu shubaa, dabeetana waa la hufaa, waa la haadiyaa. Aqoon-yahanku markaa waa inuu noqdaa qof kayd cilmiyeed leh, mar labaadna wax hufi kara, haan la buuxiyey aan ahayne, qof wax hufi kara oo wax naqdin kara oo waxan waxasan iyo waxa hagaagsan kala garan kara waa inuu noqdaa. Walidaalik aqoon-yahanku kaydka cilmiyeed aan ka rabnaa, kow, markaan innagu dad muslimiina nahay, kow waa inuu garanayaa akbar xaqiiqa iyo waxa u waajibay. Xaqiiqada dunidan ugu weyn ee ugu daliil badan waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jiritaankiisa. Fi shariica qofka taa garan waaya aqoon-yahan Qur-aanku uma rumaysna inuu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman yaclam, kii garanaya wixii Nebi Maxamedow kugu soo degay calayhi salaatu wasalaam inuunu xaq yahay, kaman huwa acma, ka indhaala miyuu la mid yahay? Indhuhu waa wasaa'ishii ugu fiicnaaye maxay cilmiga lagu baranayay. Cilmi daaya wuxuu leeyahay wasiiladii lagu gaadhi lahaa buu Qur-aanku saanu tilmaamaya. Kaman huwa acma inamaa yatadakkar ulul albaab. Idan cindana fi shariica oo fi lislaam waxay leenahay akbar xaqiiqa qofku hadduu garan waayo aqoon-yahan noqon maayo. Waayo macluumaadka iyo macrifadu waxay u kala qiimo badan yihiin siday xaqiiqada ugu kala badan yihiin una kala anfac badan yihiin baynu odhan karnaa. Saasi daraaddeed aqoon-yahanka aan rabno markaan soo koobo waxaynu leenahay waa qof aqoon cilmiyad xambaarsan oo labadaa masdar ka xambaarsan, ama taa kowniga ee naturalka ah Ilaahay sameeyey ama taa waxyiga uu soo dejiyey xambaarsan, xis naqdiya ana leh, critical, wax naqdin kara, wax walba aan sidiisa isaga qaadanaynin, wax hubin kara, wax hufi kara, wax haadin kara. Ka saddexaad waxaynu leenahay fi lislaam waxaa kaloo aqoon-yahanka loo rumaysay inuu yahay aqoontaasi qof isticmaali kara, oo mujarad haddaad aqoonta intaad iska buuxiso meel fadhiisato waanad nolosha dowr ku lahayn, qiimo ma leh. Waa ka Ilaahay tilmaamaya kuwa diinta gartay oo aan haddana ku dhaqmin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Sidii ey buu la mid yahay baa la yidhi. Eyga waxaa isku mid ah haddaad erido iyo haddaad iska dayso, eygu wuu haraaryoodaa labadaba. Socaynkaa maa haraaryada ma taqaanin? Carabka markuu laalaadiyo ha yidhaahdo.
Yani xayawaanka kale ee caadada waxaa lagu yaqaanaa markay kulayl dareemaan ama leeriya ama waxay lamiday haraariyoodaan, laakiin markay iska nabad qabaan ma haraariyoodaan. Eyguse isagu labada jeerba. Maxaa saa loogu matelay? Waxa weeyaan aqoontu dee waa inay isbeddel nololeed keentaa. Aqoontu waa inay suluugga wax ka beddeshaa, waa inay dhaqanka wax ka beddeshaa. Hadday dhaqanka wax ka beddeli weydo, aqoontii la ictiraafayey maaha, aqoon qiimo samaynaysa maaha. Waa inay noqotaa aqoon adiga dhaqanka iyo bulshadaad la nooshay dhaqankeedba wax ka beddeli karaa. Haddaba waxaan leenahay aqoon-yahanku aan doonaynaa ka muslim ahaan, ka umma Soomaaliya, waa inuu noqdaa qof diinkiisa garanaya, aqoonta aadanuhu uu maanta isku hoggaamiye kalena wax ka garanaya, bulshadiisana hagi kara markaasi. Oo waa maxay aqoon-yahanku? Waa dadka sameeya alcaqli alcaami lilumma, aragtida guud ee bulshadu ay rumaysan tahay. Waa inuu noqdaa aqoon-yahanka qofka kawinaya, samaynaya. Waa inuu noqdaa aqoon-yahanku qofka ilaaliya ummadda identitygeeda. Ummad waliba waxay leedahay identity, wax lagu garto, waxay ku soocan tahay. Waa inuu baadisooceeda ilaalin karaya. Waxay leenahay aqoon-yahanka aan u baahanna waa inuu noqdaa qof hagi kara bulshada ila alkhayr, samaha ku hagi kara waa inuu noqdaa. Haddaba umamka iyo isbeddelka ka dhaca, ummad inuu isbeddel ka dhaco, waxay yidhaahdaan waxaa sababa kow in la helo cultural revolution. Waa in ummaddaa dhaqankeeda la beddelaa. Dhaqanka la beddelaa waa maxay? Waa in la hufaa, oo dhaqankaasi wixiisa xun waa in la tuuraa, wixiisa sanna waa in la sugaa, wixii kale fiicanna waa in lagu daraa. Sida awgeed ummadaha isbeddel kuma yimaado haddaan waxay rumaysan yihiin wax laga beddelin, qaabkay u dhaqmayaanna wax laga beddelin. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dadku waxa ay ku sugan yihiin, ma biqowm baa la yidhi, in Allaha laa yugayir ma biqowm, ma biumma. Dad waxay ku sugan yihiin isma bedelo, Ilaahay ma bedelo, xataa yugayiruu, ilaa ay beddelaan maxay? Maa bilanfus. Garaadka iyo caqliga iyo dhaqanka iyo suluugga inay beddelaan mooyaane waxba isma beddelaan. Sida awgeed Ilaahay markuu rusul soo diray, rusushu waa aqoon-yahanka cidda hoggaamisa, waayo absolute value aqoona baa iyagu sidaan toos ay Rabbigood ugala kulmeen, aan wasiilo tajaarib bini aadanba soo marin, ee Rabbigood toos uga timi bay xambaarsan yihiin. Rusushu waxay sameeyaan iyo ambiyadu waa maxay? Maa bil anfus bay beddelaan. Dadku siduu u fakerayo iyo waxa uu rumaysan yahay iyo dhaqankiisay beddelaan. Kaas marka la bedele, cultural revolutionku uu dhaco, ayaa materialka bini aadamkana wax iska beddelaan. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaab science ma sidin, looma soo dhiibin tiknolojiyad iyo baabkaa. Waxaa loo soo dhiibay wax lagu bedelo bini aadamka cuquushiisa iyo afkaartiisa iyo aragtidiisa iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa wax bedeli kara. Taa markii la beddelay, waxay taasi tilmaamtay waxaan xaq ahayn inaan dadku rumaysan, wax kasta inaanu iska rumaysanin, aqoontooda wasaa'ishay ku adeegsanayaan ima alxisu aw ilcaqlu inay noqoto, inay naqdiyaan waxa aan toosnayn, waxa toosanna inay sugaan, inaanay aqbalin khuraafo dhammaanteed, jahligu inuu ceeb yahay inay rumaystaan, insaanku inuu waxbartaa inay fiican tahay in la rumaysto, in cilmigu qadarinuu yeesho. Waxani waa thaqaafadii, culturekii bini aadamkaoo la bedelayo, waa muctaqadkii bini aadamkaoo la bedelayo.
Wuxuu rumaysnaa qofka bini aadamka ahi waa qaabku u dhaqmayo oo la bedelayo. Taasaa waxay dhashay qarni kadib inay dunida aqoontii taallo dhan intay ururiyaan, ay hufaan weliba, oo waxaanu cuntamayn intay ka tuuraan, ay ka dhigaan wax aadanaha waxtara. Markay aqoontu xagga dambe ka marto, taxadiyaadka aynu leenahay, sideedaba qofka bini aadamkaah challenges baa ka hor yimaada, caqabado. Noloshu waa caqabado. Aqoon-yahanku hadduu aqoonta caloosha ka horumariyo, aqoon-yahan maaha. Maxaan cunaa haddaad u noolaato, hadday noqoto aqoontaydu maxay goysaa suuqa, marketka, maxaan ka gooyaa? Haddaanay aqoontu xishood iyo cilmi iyo wax qiimaynaynin, waxay qiimaynaysaa uu noqdo see lacag lagu helaa walow badda ku dhacnee, qiimo male. Markaa maaha aqoontii cultural revolutionka samaynaysa maaha. Hadday aqoontu noqoto, aqoon-yahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo, sultadu iibsan karto, dowladuhu laaluushi karaan oo iibsan karaan, aqoon-yahan maaha. Hadduu aqoon-yahanku noqdo qof qabiilku iibsan karo, 10 oday intay kuu yimaadaan yidhahdaan reerku saasuu damcay, waa lagu iibsaday. Hadduu aqoon-yahanku noqon karo qof la bajin karo oo ama sultada jirtaa bajin karto, baqogelin karto, ama cultureka bulshadu ay leedahay ee xun. Cultureka san waa inuu ku baqogeliya, waa inaad ixtiraamtaa, inuu ku baqogeliya maaha, laakiin cultureka liitaa uu ku baqogelin karo, aqoon-yahan maaha. Ama aqoon-yahankan rabnee wax beddelayay maaha. Sida awgeed dhibta ina haysata caalamka saddexaad waxaa ka mid ah aqoon-yahan badan oo ay lahayd wuxuu noqday mid hungurigu wado ee aan aqoontu wadin. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday mid aan ethics lahayn, mid aan akhlaaqiyaad lahayn, ee maxay xagga shilinku jiro uun jira. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday, innagu dhaqankeenna ka Soomaali ahaan, ka umma Soomaaliya, dhib daakhiliya baynu leenahay, dhib gudeed iyo dhib khaariji ah. Bini aadam walibana labadaa dhibood buu leeyahay. Dhib daakhiliyaynu leenna oo ah inaynu qabiil u qaybsannahay. Siyaasaddeennu waa qabiil. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa, axsaabta siyaasiga aynu leenahay maalan, talow haddii ragga u taliya la kala bedelo, reeruhuna sooma kala guureenu? Haddii nimanka madaxda ka inta mid la qaado xisbiga kale la geeyo, reerkuna waa uun xagga kale ka soo wareegi lahaa. Waayo haddaynan ideology, haddaynan waxaynu wax ku qiimaynayna rumaysanayna, qof rumaysannahay ma aha inuu qofkani xun yahay, anugu kama hadlayo, laakiin waxa weeyaan haddaynu shakhsana qof daba soconno ee aynan mabaadi' daba socon iyo aragti. Qofka in la raacaa wax xun maaha, laakiin qofku waa inayn waxaan ku raacsanaya mabaadi' iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaannu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoon-yahana sheegana magac kale sheega. Markaa hadhow ha odhanin literate man baan ahay ama learned peoplekan ka mid ahay ama scholar baan ahay ama academic baan ahay ama intellectual baan ahay. Erayada tirada badan ee af Ingiriisiga meesha laydinku sheeg sheego ha sheegan, wax kale sheego. Nin reer hebel aan ahay iska dheh. Odayadu saasay rumaysnaayeen, waxaan inooma sheegtaan. Waa suldaan, waa caaqil, waa nin reer hebela, reer hebel waxay ku go'aan buu ku go'aa, khalaas. Isaga kamaba qasnayn, marka horeba duubkiisuu sitay. Laakiin haddaad adigu aqoon sheegatay, aqoontu waa inay wax soo kordhisaa, waa inay cultural revolution samaysaa, waa in bulshada aan bedeli karnaa. Taxadiyaad khaarijiya jira oo ah tajhiil ulumma. Umamka si aad u gumayso, si loo gumaysto, waa in aqoon darro lagu hayaa. Umamka si loo gumaysto waa in la tajwiiciyaa, hadday madaxa yaro taagaan waa in la gaajaysiiyaa. Cunaqabatayn dhaqaalaha waddankan lagu soo rogay, waxan baa lagu soo rogay. Umamka si loo gumaysto waa in la bajiyaa, waa in la baqogeliyaa.
Haddaa saa yeeli weydaan, bariskaa laydinka jaraya, waxbaa laydinka jaraya, hubka laydinka iibin maayo, waa laydin cuqabataynayaa. Duwal ilmaariqa baad ku biiraysaa, dowladaha shaydaanka ah. Rag baa qaanuunka iyo xoogga iyo waxa u dhistay oo ku talagalay inay hayaan se iyagu rabaan inay wax u sawiraan. Maalin walba seminaar yar iyo capacity building baa laynoo wada, soo capacity-ganuma dhismo. Ilaa ka inoogu sarreeya baarlamaan baad maqlaysaa la leeyahay capacity building baa loo samaynaya, kuwa academiga capacity building loo samaynaya. Waxna la inooma sheego. Waxaynu noqonnay inta laynaga dhex toosay ee dawla taxta dilli baa talisa, dowladda hooska waxay yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa wasaaradaheennoo dhammi NGO-ya hoosta kaga naban, iyagu masruufa. Bulshadeennoo dhan, maca tujaarteenna, maca waxeennoo dhan, balaayo kale hoosta kaga mudan oo dhaqaale ahaan ku hoggaamiya. Waxaynu noqonnay dad keenada loo hayo. Keenada soo ma taqaaniin? Awrka dee xadhiggan marka lagu xidho, keenada la xidho ee loo faruur xidho, waa la wadaa uun. Hadduu madaxa yaro gijiyana faruur xidh baa loogu daraa, maca faruur xidhka aynugu xidhan. Idan ayuha alaxiba, waxaad tihiin da'yartii akademiga ahayd ee wax baranaysa ee jaamacaadka joogtay. Waxaan idinka rabaa waxa weeyaan inaad kayd aqooneed samaysaan, aqoon kayda inaad samaysaan. Waxaan kaloo idinka rabaa inaa xis naqdiya yeela. Xis naqdiya macnaheedu waa maxay? Waa inaad xorowdo, inaan maanka laydinka degin oo laydinka gumaysan, inaad xor noqotaan. Intaa markaa yeelataan, waxaa awood u yeelanaysaan inaynu bulshadeenna beddello. Bulshada dadka ugu badan ee beddeli karaana waa aqoon-yahan. Hadduu aqoon-yahanku yahay mid qandiilka toojka midu sida ummadda hadduu noqdo, aqoon-yahanku waa qof dadka u ifinaya jidkay mari lahaayeen. Aqoon-yahanku waa mid dadka u ilaalinaya culture-kooda, wixii san iyo dhaqan iyo diine ay leeyihiin ilaalinaya oo ka ilaalinaya in cid kale soo gasho. Aqoon-yahanku waa mid isku dayaya ummaddu waxa xune ay haysato mid duminaya, hadday qabiiltay, hadday mukhadaraad tahay, hadday dhaqan xumo kala tahay, hadday ammaano darro tahay. Wax allaaliya waxa bulshada inay horu marto, kor u ruqaansato u diidaya, waa qofkii ka hufi lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa inu isagu markaa noqdaa qof nadiifa. Ilaahay muxuu yidhi? Dadka masamaha faraysaan, idinkuna maxay samayn maysaan? Maxaa loogu gebagabeeyey? Afalaa tacqiluun. Maanka miyadan isticmaalayn baa Ilaahay leeyahay. Aqoontu waa inay wax beddel samaysaa. Aqoontu waa inaanay noqonin in meel durugsan laynaga hago. Tusaalaan ku siinaya: dadka maanta dunida hagaa waxay isku dayayaan waxa kale ka kaalay, xataa dhadhankeenna inay hagaan. TV-yada soomaad arag kitchen laga soo bandhigo, kitchen New York ku taallo, saa wax loo kariyo inoo sheegaysa. Maadana wuxuu haystaan karsan aqoon baa jira. Yani waxaa la rabaa dhadhankeenna xataa in laga dhigo dhadhan iyo New York laga xukumo. Maradaynu qaadanaynay xad baad maraysaa. Bal masaajidka gal, nin weynoo tukanayo dabadu muuqataad arkaysaa oo masalaad baa asaxaysaa. Yani waa surwaalka sidii laynoogu soo talay aynu aqbalnay inaynu ku qaadanno. Waxaynu u baahanay inaynu xorowno. Xornimadu ma aha buqcad dhuloo bannaan oo aad dhex fadhido leedahay xor baan noo dowlad heblaayana la yidhaha. Ma aha taa xornimadu. Xornimadu waa inaad caqligaagu xor yahay, nolosha waxaad adigu rabto inaad samayn karayso, Waxaan dani kuugu jirin inaad ka tegi karto, walow cidda kale ay buufinayso, soo akhrinayso.